Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa soo saaray awaamiir ku socota dadka ku howlan kala iibsashada dhulka xarumaha dowladda ama danta guud. Wareegtadan oo uu ku saxiixinaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole ayaa lagu ogeysiiyey dadka qora waraaqadaha kala wareejinta dhulalkan danta guud inay faraha kala baxaan howshaasi, oo maamulku uu sheegay in haatan kadib loo aqoonsan doono ciddii lagu helo inay qayb ka tahay xasilooni darrida iyo boobka hantida dowladda.
Ujeedo: amar ka soo baxay xafiiska maamulka kadib markii uu maamulku arkay isqabqabsi iyo isdil ka yimid dadka isku haysta lahaanshiyaha dhulka una kala gatay si suuq madow ah dhulkaas ama iska dhagax dhigtay. Kadib markii uu maamulku ogaaday dad si aan sharci ahayn oo suuq madow ah warqado been abuur ah ugu kala qoraya bulshada. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 27-dii bishii toddobaad 2021, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadka sida sharci darrada ah wax ugu kala iibiya suuqa madow in ay ka digtoonaadaan arrintaas, hantidoodana aysan iska gelin dhul aysan hubin ama aan warqad ka haysan xafiiska amniga maamulka caasimadda Dhuusamareeb. Sidaa awgeed, waxaa maamulku bulshada ku wargelinayaa in ay jiraan nootayooyin sharci ah, maamulkuna ogyahay, ciddii doonaysa inay hanti ama dhul kala wareegsatana ay ayagu soo marto. Sidoo kale waxaa la farayaa laamaha amniga caasimadda in ay soo qabtaan cid kasta oo si aan sharci ahayn bulshada warqado been abuur ah ugu kala qorta. FG. Dhammaan nootayooyinka ka howlgala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa lagu wargelinayaa inaysan kala wareejin dhul aan ka wadan warqad xafiiska amniga maamulka caasimadda Dhuusamareeb. Sida guud dadka oo degan dhulka danta guuda ama haysta waxaa lagu wargelinayaa dhulka danta guud oo dowladdu leedahay inaan la gadan karin, la dhisan karin, la deganaan karin. Marka waxaan codsanaynaa, insha Allah bilkariim, dadka arrintaas ku mashquulsan inay ka waantoobaan, iska dhaafaan, hantidoodana aysan iska gelin. Haddaan tilmaamo marka soonahaas, soonaha Qatar Charity dhulka iyo madaxtooyada u dhexeeya, dhinaca kale oo laamiga kale dhulka ka xiga oo madaxtooyada geesaheeda ku yaala, dhulkaas waa dhul dan guud ah, cid aan dowladda ahayno ma isticmaali karto. Waxaan rabnaa in laga leexdo oo aan la gadan oo laga digtoonaado.
Amarkan ayaa lagu soo beegay xilli maamulka magaalada Dhuusamareeb oo wado xadeynta dhulka bannaan ee magaalada Dhuusamareeb bannaanka ka ah, kaasi oo lagu bilaabay nashqadeynta, iyadoo howsha ay barbar socoto joojinta boobka ku socda dhulka dowladda, gaar ahaan xeryaha ciidamada iyo aagga dhismayaasha dowladda. Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.